Waxaa maanta magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Maxamed oo saaka ku geeriyooday gudaha magaalada Gabiley, kana mid ahaa madax dhaqmeedka gobolka Gabiley. Waxaana marxuumka lagu aasay deegaanka Sallaawaha oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley. Waxaana aaskaasi marxuumka kasoo qayb galay gudoomiyaha xafiiska itixaamaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Gabiley, xogayaha Wajaale, cuqaal, salaadiin, culimadiinta gobolka Gabiley. Waxayna dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay tacsi tiraayala u direen eheladii, qaraabadii, asxaabtii ka baxay marxuumku, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu janno firdowse ka waraabiyo marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka taxseenaynaa Suldaan Cali Suldaan Maxamed Sheekh Ismaaciil oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley ayaan ka taxseenaynaa, anigoo ah Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Cali oo runtii ahaa suldaankii beesha, runtiina ka mid ahaa salaadiinta Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis inuu godka ugu naxariisto. Waxaanan jecelahay wixii wax u haystayna iska cafiya.
Ilahay isagana naxariis jannaa siiyo. Dhammaan bulshada reer Gabiley oo ugu horreeya ehelkiisii iyo saaxiibadii iyo qaraabadiisii iyo bahdii salaadiinta iyo madax dhaqameedkaba, runtii iyagana waa ugu tacsiyadeynayaa.
Waxaan tacsi dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo suldaanku ka baxay. Waxaan tacsi dirayaa khaasatan ummadda gobolka Gabiley.
Anigoo magacii degmada ku hadlaya iyo kaygaba, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Cali Suldaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Samatar in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay isaga, ehelkiisii, bulshaweynta ree Gabiley iyo bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu salaadiin magaca suldaannimada uu ka baxay ba waxaan leenahay samriya iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan afgaaban oo adinkiisa iyo afkiisaba.
Nin akhlaaq badan oo afgaaban waxa weeye. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu qabrigu nuuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaasi Ilaahay naxariistiisa ha ku mannaysto.
Suldaan midnimada reerka isku haya.
Deganoo adaable oo dadku u wada siman yahay ayuu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ehliyadiina Allaha ka siiyo.
Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo lix carruur ah oo kala ahaa saddex wiil iyo saddex gabdhood. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.